Taa waan idiin bilaabaya, liiskaana dabadaan idinka gelaya. Qodob kale, odaygan baan odhanayaa. Odaygan la hadli maayo, reer Somaliland baan la hadlaya. Horta reer Somaliland oo waxaa nagu noqoteen dad aad u daciifa. Hadda idin caayi maayo, idinna maagi maayo, waan idin maaganaya, waxbaan idiin sheegaya. Waxaad noqoteen dad aad u daciifa oo liita, sababtoo ah odayga raqdee halkaa yaalla oo hadduu Burco yimaado aan midh samaynayn, oo hadduu masaajidada Burco yimaado iska seexanaya, oo isagoo 30 jira googarad kaga baxay gobol Somaliland, dalkii gobollada waqooyi la odhan jiray, oo iminkana Somaliland mandaqadana ayuu isagoo dhow iyo 30 jira googarad kaga baxay. Isagoo maanta raqdaasna waa hadal haysaan oo miidiyaha wareejisaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaasi hadduu Laascaanood yimaado iyo hadduu Burco yimaado iyo hadduu Yurowe yimaado iyo hadduu Caynaba yimaado iyo hadduu Ood Weyne yimaado, muxuu dagaal kaaga taraa? Waaba raqi. Adigaaga hadal hayaa miyaana daciif ahayn oo maskaxda bahal kaaga jirin? War ma ninka isagoo 30 jira googarad kaga baxay, isagoo 30 jira ma ninka googarad kaga baxay baad 2023-kii isagoo raqa i hor wadaa oo baraha bulshada wareejinaysaan oo leedin hebel baa yimi, Morgan ha la soo qabto. War Morganow, ku soo qaban mayno oo wallaahi kuma rabno, oo raq baa tah, oo wax alla waxaad nagaga fadhidaa ma jirto, oo waxaad cid ku tari kartaa ma jirto. Ninka ku hadal hayaana habeen baanu jirin. Gabadha reer Somaliland sheeganaysa baraha bulshada ku wareejinaysaana, wallaahi ceeb iyo daciifnibay noo soo jiideen cid kastoo baraha bulshada ku wareejinaysa oo reer Somaliland. War ma raqdaa? War bal ninku intuu leegaya eega. War isagoo 30 jir uu googarad kaga baxay gobollada Somaliland kaga baxay. Waxaad maanta isagoo tabcaana ka rabtaa waa noocma? Maxaa u soo kordhay? Miyaanu kii googaradda xidhna ahayn? Waxaanaa baraha bulshada u wareejinaysaan uleedin Morgane qaar dee magac iyo taariikh iyo mansab baa u samaynaysaa. Magac iyo taariikh iyo mansab ayaa u samaynaysaan aanu lahayn, oo sharaf baa u soo hoynaysaan. War dadka qaarna in loorgareeyaabaa jira oo aan dee wax alla wax haddaad wadwaddo wax macnuu samaynaya aanay jirin. Bal ninku waa ninkii isagoo 40 jira googaradda kaga baxay dalka, isagoo dumar iska dhigaya oo maato ku matelaya. Inaad 2023-kii baraha bulshada ii wareejiso oo aad tidhaho hebelkey Morgan baa yimi, oo Morgan miyaanu kii isagoo 40 jira googaradda kaga baxay? Maxaa isbedelay soo kordhay? Waaba raqe. Hal wax baa u soo kordhay, hal wax ayaa maalintaa ku ahaa iyo maanta Morgan iska bedelay. Waxaa u soo korodhay da' baa u soo korodhay, da' ayaa u soo korodhay. Ee adiga reer Somaliland ee wadwadaa ee baraha bulshada wareejinaya, miyaanad annagana ceebaynayn? Miyaanad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceebaynayn? Xitaa ciidanka Somaliland waxaan leeyahay, war haddaa aragtaan isagoo meelahaa taagan dee Nugaal ku ambado meelaha liqdaaran, anigu waxaan leeyahay cidayna ha eegina hana qabanina. Dee waa raqoo, waa laydinku cuqubaynaya. Waa raqdaa, haddaad xitaa disho waxba faa'iidi maysi. Waaba raqe, maxaad ku fali? Isagoo 40 jiru googarad kaga cararo cagaa wax ka dayey, miyaad waaladii maxaad 2003 ku falaysaa? Qodobkaa Moorga bartaasaan kaga tegaya. Hayna hana noo macaanaynina waxaan waxba ahayn, hana daba joogin, waktina ha iskaga luminina waxaadaa waxba ka faa'iideyn. Isagunbaad magac u kordhisi iyo mansab aanu lahayn. Da-unbaa u soo korodhay ninkan maanta iyo maalintuu halkan googaradda kaga baxay iyo maanta da-unbaa u soo korodhay. Anigu wax kale ma arko oo kordhay. Horta Morgan warkiisa bartaa dhiga, bartaa dhiga. Or Morgan ow, Laascaanood baad sheegaysaa, Caynaba iska kaalayo, masaajidada ku tuko, yaa lacag kugu leh? Maxaad cid ku samayn kartaa? Tabcaan iyo waa tabcaani dadka ku wadwada ayaa la yaabana. Waryaale, war iska kaalay halkaa doonayso. Taasi waa halkaa. Ninkani cidda uu yahay miyaa taqaanii? Annagu magaalaanu wada joognaa, bartanu ila joogaa. Waa oday yaroo gaaban oo miskiina. Ku talax tegi maayo, waa saaxiibkay. Se in badan qayladiisa waan arkaa dhaafdhaafay, laakiin cidduu yahay baan idiin sheegay. Ila annagaa reer bari oo dadkan isgaran maysaan reer Somaliland intiina badan ee galbeed joogtahay. Horta ninkani qodob buu isdul taago, wuxuu yidhi nimankii Majeerteen buu canaananaya oo leeyahy waxba qaban weydo, qare iyo malab iyo cambaabuq baa cabaysaan oo dagaalba umaydaan iman. Dee adeer, dagaal uma iman oo warka Majeerteen iga soo gaaraya waxa weeye inay yidhahdeen xitaa Garoowe dib ugu noqon mayno, waa ka raysanayba. Garoowe dibba ugu noqon mayno, waanu ka raysanay, dagaalla uma soconno, waa ku jabna. Oo inta la wadiyo inta xidhan iyo gaadiidka la qabsadayba iyaga yahay. Waa ku mahadsan yihiin dii. Dabeedna ay halkaa u jiifjiifaan beeshii Dhulbahantee gobta ahayd oo ay saa u raqayaan.
Taa waa ku mahadsan yihin. Taasuu inoo sheegay inaanay dagaalba u jeedin, haddii cambaabuq iyo malab cabayaanoo hablo farii jabeen say ugu shaqaynayeen, isu lahaayeen rag baa idin yimi, xilka iska ilaaliya, ee la isaga ururinayey, ay iyagina u jiifjiifaan. Waaba naxnaxin baa lagu leeya, dagaal looma socdaanba.